Aynu ku bilownaya magaalada Muqdisho. Murankii siyaasadeed ee ka taagnaa ayaa weji hor la yeeshay kadib markii maanta guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Cismaan Jawaari uu sheegay inuu ku gacan saydhay codsi kaga yimi madaxweyne Farmaajo, sida uu hadalka u dhigay oo ahaa buu yidhi inuu iscasilo. Guddoomiyaha Jawaari ayaa warbaahinta maanta kula hadlay caasimadda Soomaaliya, waxaana uu yidhi:
Inaan u shaqeeyay rabaan walaalayaalo, waxaa naga dhexeeya arrin dastuuri ah oo kala qeexan inaan korjoogtayno, aan xilkii aan u dhiibanay aan ku ilaalina ayaan u xilsaarannahay. Uma joogno, loomana dooran in annaga aan ayaga u shaqayno. Wada shaqayn waa naga dhexaysaa, xilkayna waa xil dastuuri ah, labadeen noo kala soocan. Marka arrintaasi aad baa layga gardaran yahay aniga in lay weydiiyo inaan iscasilo. Isku casili maayo, iscasili maayo, iscasili maayo. Sharci baan ku imid, sharci aan ku baxaa. Haddii loo baahdo sanduuqna, sanduuq waa diideen, mooshinay keeneen, sanduuq waa diideen, sharci waa diideen, fawdaan samaynaynaa. Arrintaasi ummadda Soomaaliyeed ma qabato, shacbiga Soomaaliyeedna nooma dooran. Waxaan u taagannahay in sharciga iyo dastuurka iyo shareecada iyo maqaasiidka shareecada inay guulaysato, in lagu dhaqmo ayaan usoo taagannahay.
Dhanka dowladda Soomaaliya oo BBC du isku dayday inay jawaab ka hesho way ka gaabsadeen arrinkani, laakiin guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Cabdiweli Muudey ayaa shaaciyey in maalinta berri ah uu jiri doono kulanka xildhibaanada, islamarkaana laga hadli doono mooshinka. Wararkii ugu dambeeyey ee muranka siyaasadeed ee Muqdisho ka taagan waxaa inoo hayaa wariyaha BBC da ee Muqdisho, Cali Nuur Salaad.
Hadalka guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari waxa uu ka dhigan yahay in gebi ahaanba uu burburay wadahadal soo bilowday subaxdii Sabtida ahayd, markii madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu guddoonka baarlamaanka ugu yeeray aqalka madaxtooyada, islamarkaana uu ku qanciyey in wadahadal la galo, islamarkaana laga wada hadlo sidii arrintan si hoose loogu xallin lahaa. Aqalka baarlamaanka oo iminka halka aan taagannahay u jira ilaa 100 mitir, waxaa jirta in ciidamo fara badan ay joogaan, islamarkaana ammaankiisa aad loo adkeeyey. Maalinta berrito ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka waxa uu isugu yeeray xildhibaanada, isaga oo sheegay in la gudagelayo in laga hadlo mooshinka Jawaari, taa oo Jawaarina uu ka soo horjeestay. Waxaa laga baqayaa oo dadku ay ka cabsanayaan in iska hor imaad baarlamaanka gudihiisa uu ka dhaco. Dhanka madaxtooyada oo aanu la xiriirnay, eedda loo jeediyey in ay ka jawaabaan oo ah in madaxweynuhu uu dalbaday in uu guddoomiyaha baarlamaanku iscasilo, islamarkaana uu cadaadis ku saaray, waa ay ka gaabsadeen.
Faahfaahin dheeraad oo ku saabsan warbixintan iyo kuwa kaleba waxaad ka heli kartaa bogga BBC Soomaaliya adigoo ka gelaya moobilkaaga.